Wuxuu leeyahay saa'ilka, ma bannaan tahay qubuurta dhexdeeda in meydka lagu tukado? Se haddii lagu tukado salaada ma ansaxaysa?
Bismi illaah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qubuurta dhexdeeda waa lagu tukan karaa, xaggana laguma tukan karo. Qad waqad inay bannaanaataa laga yaabaa, inaysan bannaanaynna waa dhici karta. Markay bannaan tahay, haddii ruux la xabaalay uu yahay oo qabri la geliyey oo godka la gashay, in lagu dul tukado waa bannaan tahay ruuxii muslimkeen ku tukanin ee markaa ka maarmi waa inuu ku tukado. Waad ka maqnayd, waad ka soo gaadhi weyday, meydkii oo lagaa hor xabaalay baa timid, salaaddii inaad ku tukataa damacday, waad ku tukan kartaa. Waa haddii la daliishado tukashadii uu nabigu ku tukaday gabadhii masaajidka xaaqi jirtay ama addoonkii ama wiilkii muslimka ahaa ee masaajidka Nabi Maxamed maamuli jiray, nadiifin jiray, markuu la xabaalay inuu ku dul tukaday nabigu salaatuljanaaza bacdamaa dufin. Haddii la daliishado waxaan odhan karraa waa lagu tukan karaa, cumuumka xadiidka la qaadan, waa haddii la xabaalay. Laakiin culumaasa waxay leeyihiin qadiyadda waa khaas oo nabigu salaadiisu la mid ma ahayn salaadaha kale. Niman baa halkaa maray oo axnaafta qaybo ka mida ah iyo shaaficiyada qaybo ka mid ahba, raggoodii mutaqadimiinta. Nabigaana caddeeyo, wuxuu yidhi: anigu salaadda aan ku tukado dadka dhintay nuur bay u tahay iyo naxariis, tiinina waa iska shafaaco guud. Marka qiyaaskuna waxaa shardi ah farca iyo asalka la ilxaaqinayo inay cillada xukumka wadaagaan ay ku siman yihiin ama cilladu farca ay ku badan tahay, ay ku xoog badan tahay. Meeshana shardulqiyaas ma xaqiiqoobin, sidaa darteed waa hawl khaas ah wadaadaan maraya. Waxaase moodaa in nabiga in lagu daydo min baabi alictisaa bificlihi ay bannaan tahayo, iyadoon baabulqiyaasba la gaadhin aan dhahno ruuxa haddii la xabaalo ama meel bannaan ha lagu xabaalo ama qubuur dhexdeeda ha lagu xabaalee, bacdamaa dufin salaad waa lagu tukan karaa. Taasi waa mas'alo. Qaybta labaad een bannaaneen waxaa weeye oo dhanka kale ah, meydkii oo labadoo nacshigii lagu wado ka janaaso ah intii qubuur la dhex dhigtay iyo maqaabir in lagu tukada ma bannaana sida raajixa. Xadiidkii Anas baana ku yimid ee nabigu yidhi: naha an tusallaa cala aljanaa'izi bayna alqubuur, naha can isalaati cala aljanaa'izi bayna alqubuur aw bayna almaqaabir. Alimaam Ibnu Mundir kitaabkiisa Awsadkaa wuxuu soo guuriyey akthar ahlulcilmi inay qabaan salaadda inaysan bannaanayn, xaaraanna tahay. Waxaa sidoo kale soo guurishay alimaamu Nawawi fii sharxi lmuhadab. A'imo badan baa qadiyadaa ka hadlay, Xaafid Ibnu Xajarna waa tilmaamaa, Ibnu Taymiyana waa tilmaamay. Xadiidkaa waa asaxay, niman baa ku ciliyay inuu mawquuf yahay, laakiin waqfiga laftirkiisa xukmu rafci qaadanaya ee Anas laga warinayo. Gabagabadu waxaa weeye ma bannaano janaaso intii la dhex dhigto qubuur iyo maqaabir in lagu dhex tukado, ma bannaano oo markaasaa loogu tukado. Haddaan janaaso wadanno, qubuurta bannaankeeda koree bannaanka ama waddada ka koraysa ama masaajidda hortooda ama muxuu musallaha loogu talagalay baa lagu soo tukan, laakiin maqaabir intaan meyd dhex dhiganno inaan ku tukanno ma bannaan sida raajixa. Salaadu ma baatila mise baatila ma aha, hawshaasi hadda anugu kama hadli karo, laakiin asal nahyigu waxaa weeye inuu faa'iideeyo butlaan iyo fasaad, laa siyama ida kaana fii baabi alcibaadaat. Nahyiga ku tacalluqa baab cibaada ku yimid ka mas'alatina haadihi, butlaan buu asal faa'iideeyey ee fasaad. Laakiin culimadu waa isku khilaafeen, rag yar baa qaba salaadda inay burayso daahiriyada ah ay ka mid yihiin, laakiin waa xaaraan mana bannaano. Axmed baa laga soo guurshaa inay ka duwan tahay salaatuljanaaza salaadaha kale oo masaajida laga dhex dhiso qubuurta ee meydka lagu dhaqo looguna talagalay in janaasada lagu tukado. Haddii la dhex dhigta meydkii, qubuurtuna ay ku wareegaysan tahay, dhib mala. Waa riwaaya can Axmed, laakiin ma xoog badno xadiidka cumuumkiisa. In baaqi lagu ahdaa wanaagsan. Meydka haddii la xabaalayna waan ku tukan karaa, haddii uu bannaanka yaalla bayna alqubuur laguma tukan karo. Bilahi towfiiq.